Waayo arko wixii hore, ninna nin halkaa kama tegayo, guri guri loo bedelayaa ma jiro, jaarka lama kala bedelayo, ninba halkuu Ilaahay ku abuuru joogaa. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo samiicad dadnimada, ha la ilaaliyo islaamnimada, ha la ilaaliyo bini'aadamnimada, ha la ilaaliyo. Ree hebel ha laga baxo, nin walba godka yar wuxuu ku geli doonaa ree hebel. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo. Kuwa jaarkaana waxaan ugu baaqaynaa oo war dheer gaadhsiinaynaa, waar sidaan iskugu xidhanna iskugu xidhnaada. Waayo aragtinimo ku qaata inaan anagu ree Xariirad haddii la odhan jiray baaruudda yare kolkiiba qaraxda way ree la odhan jiray qabiilada meesha degani, annagu baaruuddii waan jabinay. Nin walowba baaruudda iska jabi. Intaasaan ku baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad u adkaysanaynaa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa nagu alool xiga.
Dhallinyaro, oqaal, culimo, maamul dowladeed, dhammaan waanu dhannahay. Annagu dad midaan nahay. Waagii hore haddii la odhan jiray reer reegeed iyo qabyaaladii waxaa la tuurtuurayo la samayn jiray, maanta ma jirta, waan ka baxnay. Magaca iyaguna waxa weeye waa reer Xariirad. Wax kale oon doonaynaa ma jirto. Annagu haddaan reer Xariirad nahay, nabad baan nahay, nabad baan ku baaqaynaa, cod dheer iyo cod dhowba aan ku sheegaynaa. Nabad baan nahay, dad midaan nahay, dad walaaloos dhalay baan nahay, weligayana aanan kala tegayn. Wixii noo soo gala dabin baan xidhan, dabinka noo soo galana hadhow yuuna ku calaacalin.
20kii sane u dambeeyey markii qalalaasa ka jiro magaalada Xariirad, waxaa wafdi ballaadhan oo nabadgelyada ka shaqeeya usoo diri jiray magaalada Saylac markastoy dhibaato ama dhagax tuur ama dhibi ka jirto. Waxaa la odhan karaa maanta dadkii waayaragga ahaa ee magaalada Saylac 20kii sane u dambeeyey ku noolaa ee dana Xariirad maslaxadeeda ka shaqeynaya halkan maayarka iminka. Marka wuxuu sameeyey taca fara badan buu bixiyey, guri guri buu galay, nabadda waa ka shaqeeyey, tiktokaradii uu naga hakiyey. Waxaa kaloo waqti geliyey dadkii yaraa ee dhalinyartii doonaya inay wax qorqoraan, cuqaashiiba isku keenay nabadgelyadii magaaladu. Wuu ku mahadsan yahay. Haddaa nin waayo araga la helo magaalada saa uu iskugu xidho dadka saa uga shaqeeyey. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, laakiin magaaladii Saylac waxoogaa ay safgaran waaya ka jira. U dir wafdi ballaadhan oo ka socda magaaladii Xariirad oo waktigii aad Xariirad gelin jirteen ha loo celiyo oo nabadeeyo.
Mar haddii ay dheergarkii cuqaashi haddii ay maanta halkaa ay gamcaas haystaan Xariirad, haddii ay nabadgelyada maanta gamcahaas u qabsadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsana, aad iyo aad baan ugu faraxsana. Annaguna indho dheer, indho dheer baanu leenahay, indho dheer baanu leenahay. Hadal hadday tahay iyo tuugo hadday tahay iyo sheeko hadday tahay, ciddii wadda inaan gamca adag oo dadka ku qabanno ayaan diyaar.
Cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo culimo awdiinka halkan iskugu yimiday, dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkeen maanta wuxuu daaran yahay dardargelinta nabadgelyada iyo ka wada shaqaynta amniga. Waxaan kula hadlayaa oon fariin u dirayaa bulshaweynta ku nool degmada Xariirad. Waxaan leeyahay, reer Xariiradow, mid qura ayaa tihiin, waxaad tihiin dad wala dhashay, waxaad tihiin dad walaala ah, waxaad tihiin inan iyo abtigii, waxaad tihiin dad aan marnaba xumaan kasta oo dhacday, dhib kasta oo dhacdo meel ku kala tegin. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa oon idigu adkaynayaa inaad dhan uga soo wada jeesataan cidda cadow ku ah nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ummadda degan Xariirad.
Guntii iyo gabagabadii kulanka ayaa waxaa duci iyo dardaaran ku soo xidhay Sheekh Axmed Jaamac Gahayr oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Xariirad.
Dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadka Allah inoo barwaaqeeyo, dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Inta madaxda iyo inta shacabkaaba taladooda kuway iswaafaqsan tahay Allah ka yeelo. Dhammaan muwaafaqada Allah ina wada gaarsiiyo. Dalka iyo diinta iyo dadkaba Allah inoo ilaaliyo.